Nabigu ummadda wuxuu ugu bishaareeyey qofkii beyt ama masjid dhisa Ilaahay inuu beyt uga dhisayo jannada dhexdeeda.
Waxyaabaha lagu maalgashto meelaha sidaan oo kale ah wax ka khayr badan ma jiraan. Maxaa adduunyada annagu hadda aan joogno waa daar oo lagu camal, daaru camalin waaye. Waxa aan shaqaysanno aan naga horeeya, haddii khayr ay yihiin iyo haddii ay shar yihiin.
Walaalihii ahlu khayrka ahay oo khayrka looga bartay, haddana sidii aan uga rabnaa masjidkanba waxaa intaan gaarsiiyey ummadda muslimiinta ah oo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga. Haddana sidii oo kale khayr badan Allaha ka siiyo intii heerkan gaarsiisay.
Kadib markii ay timid baahi ballaaran oo ku aadan ballaarinta howlaha khidmada diinta Islaamka ee ka socota masjidka weyn ee Masjiduraxmaan ee loo yaqaano Masjidka Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Ibraahim oo ku yaala xaafadda Caymiska, degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho, ayaa culimada iyo maamulka masjidka waxay codsanayaan in loo ballaariyo masjidka. Qaar ka mid a culimada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta soo booqday masjidka si bulshada Soomaaliyeed ay ugu bandhigaan baahida masjidka. Ugu horeyn, Sheekh Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Ibraahim oo ah mudariska iyo maamulaha masjidkan ayaa bulshada Soomaaliyeed u faahfaahiyey baahiyaha masjidka uu qabo.
Masjidka Masjid Uraxmaan, masjidka Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Ibraahim oo ku yaal xaafadda Caymiska, agaarka Coca Cola, magaalada Muqdisho ku yaal, ayaa maaragtay waxaa joogaan dalabatulcilmi, xer cilmi loogu akhriyo oo cilmi lagu barto. Masjidka duruusaa ka socoto, cashiro diiniya lagu bixiyaa. Wuxuu furan yahay habeenkii, maalinta waa furan yahay, xilli yaroo la seexayo ma ogi, inta kale waa furan yahay. Cashiradaas ayaa ka baxo, xer aa lagu soo saaraa. Waxaa la iskaga yimaadaa magaalada Muqdisho qaybaheeda iyo maaragtay gobolladana waa laga soo xereystaa, xero cilmiga joogaan. Marka waxaan maaragtay ujeedku wuxuu yahay, maadaama mar masjidka xer ay joogaan wax lagu baro, xer ay joogaan maalintii iyo cawadiibo iyo jamaacadii odayaashii raggii meesha joogay, xoogaa cariiri iyo waxbaan dareennay iyo maaragtay waxaan u baahanay fusxo iyo waasicin iyo tawsico. Arrintaasoo macnaha markaas aan codsahayno in maaragtay masjidka dabaq noola saaro oo maaragtay hadda waa u diyaarsan yahay masjidka dabaq, waa shuban yahay, waa hagaagsan yahay. Waxaa u baahanay masjidka boos u dhow oo diris le eh masjidka oo maaragta masjidka inta ugu aadan qanjeelkaas uu maaragta saaran yahay. Booskaasna waxaan maaragtay codsahaynaa in maaragtay noola iibiyo, walaalaha muxsiniinta iyo muxsinaadka ay noo iibiyaan oo u isticmaalno maraafiqdii masjidka loo isticmaalo.
Injineerka dhisay masjidkan, Injineer Sheekh Muuse Maxamuud Cuthmaan, ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee masjidka uu soo maray iyo baahida masjidka hadda.
Berigiisa hore 3 mitiroo jiingadahaan ka bilownay, 3 mitiroo jiingada u ahay. Markii lamaadna xoogaa yaroo adiga 8 mitir bir 8 mitir u ahay. Markii kaleetana wuxuu ahay 10 bir 10 uu ahaa. Markii kalena qeybtan sidaanaa loo dhisay. Maalin walbana waxa waaye culummada xerta waxaa dhan dadka waa soo badanayaan. In wax la ballaariyo waa shay loo baahan yahay. Qol booskan kaleeto oo culummadu ka hadashane, hadda intaan idin hor fadhida xeray u badan yihiin, xertuna meel khaasay u baahan tahay.
Qaar ka mid a culimada oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdisiciid Sheekh Cali Cibaare iyo Sheekh Cabdixakiin Cali Xuseen ayaa bulshada Soomaaliyeed u faahfaahiyey ajirka laga helayo in laga qayb qaato goobaha khayriga oo ay ka mid yihiin masaajidda iyo goobaha kale ee diinta Islaamka lagu baranayo.
Waana ogtihiin ahamiyadda masaajiddu ay islaamka dhexdiisa ay ku leeyihiin. Waxyaabaha tusinaya waxaa ka mid a nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu haajiray oo Maka uu ka haajiray oo Madiine uu haajiray, hawshii ugu horreysay oo qabtay waxay aheeday inuu masjid dhisay. Marka masaajiddu qiimo weyn ayay ummadda islaamka ugu fadhiyaan, maxaa yeelay laba wadiifo oo aada muhiim u ah ayay masaajiddu ay gutaan, inkastoo wadaa'iftu intaas ay ka badan yihiin. Midda koowaad waxaa waaye waa meeshii lagu cibaadaysanayey, salaaddii lagu dukanayey, qur'aanka lagu akhrisanayey, adkaarta lagu akhrisanayey.
Midda labaad waxaa waaye waa meeshii laga faafinayey yacni cilmiga, waa meesha dadka laga wacdinayo, dadka laga hanuuninayo. Masjid kasta xaafadda uu ku yaallo macnaheedu waxaa waye masjidkaasi waxuu tawjiihinayaa dadka deegaankaas degan ayuu tawjiihinayaa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yani iyo ilaahayba waxay noogu tirtirsiinayaan masaajidda ahamiyadda ay leedahay. Waxaa la rabaa inaan u tartanno masaajidda dhismahooda.
Nabigu ummadda wuxuu ugu bishaareeyey qofkii beyt ama masjid dhisa Ilaahay inuu beyt uga dhisayo jannada dhexdeeda. Marka la leeyahay masjid ha dhiso, qofkii masjid dhisaa Ilaahay masjid u dhisaa jannada uga dhisaa, macnaheedu ma ahanin masjidka dhammaantiis inaad dhammaystirtid. Walidaa fii riwaaya ukhraa waxaa ku sugnaa qofkii beyt dhisa walow ka mifxasi qadaatin, baashaan la yidhaahdo mataqaanahay shimbirta yartaa meelay fadhiisato buulka oo kalaaba qofka ha dhisee, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyaa in beyt jannada looga dhiso. Taa marka walaale macnaheedu waxaa weeyaan adigu intaad nooshahay inaad damaano buuxda u heshid Ilaahay inuu jannada dhexdeeda beytkaa siiyey. Taana waxaa ballan qaaday oo bishaaradaa sheega nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Nabigaynuna wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waa xaqiiqo qofkii Ilaahay dartiisa masaajidka wax ugu darsadaaye wuxuu damaano qaatay ou hubsaday inuu jannada dhexdeeda guri ku leeyahay. $1 haddaad ku bixiso jannadaad guri ku leedahay. Marka ikhwatii fillaahi, waxaan idinkula dardaarmaynaa oona idiin soo jeedinaynaa, masaajidku ma baahnay, annagaa baahan. Aan wax ku daranno, aan ka qayb galno rixladan iyo safarkan Ilaahay agtiisa u socota oo diinta Islaamka lagu kor yeelayo, aan wax ku daranno in sha Allahu tacaala. Qof kastana way ku liibaanaysaa wax ku darata.
Ummadda ahlu khayrka ah aayaddii aan ku furfurannay, Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala dadka wixii ay bixiyaan Ilaahay inuu beddel siinaayo. Waxa la bixiyey ha ahaadaano wax yar amba wax badan ha ahaadaano, Ilaahay wuxuu ballan qaaday badiil. Marka Ilaahayna wuxuu uu ballan qaado ballankaas ka bixi maayo. Qofkii Ilaahay wax siiyey waxaan ka codsanaynaa masjidkan in ay ka qayb qaataan waasicintiisa, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana adduunyadooda iyo aakhiradooda ugu hagaajiyo. Wixii la bixiyey oo lagu bixiyey meelahan khayriga ah waxay kuu galeen akoon la hubo, cabsina aan looga qabin in ay wax ka dayacmaan. Walaalihii ahlu khayrka ahay oo khayrka looga bartay, haddana sidii aan uga rabnaa masjidkanba waxaa intaan gaarsiiyey ummadda muslimiinta ah oo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga. Haddana sidii oo kale khayr badan Allaha ka siiyo intii heerkan gaarsiisay.
Nicma almaalu saalix lilrajuli saalix. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaa nicmo leh maal wanaagsan oo xalaal ah qofkii Ilaahay siiyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu waafajiyey meelaha khayrka inuu ku bixiyo. Dadka muslimiinta waxaan dhammaan ugu baaqaynaa, aniga oo baaqi culummada ayidaya, inay ka jawaabaan baahidaas aad iyo aad u khayrka badan leh oo meel wax lagu bixiyo meeshii ugu khayrka badneed ah. Maanta wax badan oo aan macno lahayn amaba Ilaahay uusan raadi ka ahayn ayaa la qarash gareeyaa oo hanti lagu bixiyaa, laakiin maanta Ilaahay diinkiisii in la maalgashado meeshii ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed jiilkeeda lagu badbaadinayey oo Ilaahay diinkiisii lagu hormarinayey oo ummadda diinka ay ku naaloonayaan nuurkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaxalkiisii ah lagu hormarinayo, dhalinyaradii iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwanna akhlaaqiyaadkoodii iyo caqiidadoodii saxiixada ahayd lagu waardeeynayo, meeshaa in la maalgashado.
Walaalaha muslimiinta marka meel kastay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay jeebabkooda noo furaan, akoonnadooda noo furaan, qalbiyadooda noo furaan, gacmahooda ay noo furaan, sidaan hore uga barannay. Masjidkan asigoon hal xabo loo haynin hadda ka hor aan dhulka dhignay, markaasaan gacmaha dooganay, markaasaan walaalaha muslimiinta u sheegnay, sidaa aad arkaysayna ka dhigeen oo dabaqaanay ka dhigeen hadda aad arkaysaan. Haddana baahidii mid lamid ahaa taagan. Walaalaha marka waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh akoonnada iyo maaragtay lambarada shaashadaha idinkaga muuqan doono inaad maaragtay wax allaala wixii aad heli kartaan halkaas aad ku soo hagaajisaan.
Masjidkan waxaa ka socda Howlo muhiim ah oo khidmada diinta Islaamka ah, iyadoo halkan lagu barto qeybaha kala duwan ee funuunta diinta Islaamka. Qof kasta oo ka soo qayb qaato dhismaha dabaqa masjidka iyo dhulka loo iibinayo masjidka waxa uu heli doonaa sadaqo jaariya oo aan ka goyn.